Cali Maxamed Geedi, Ra-iisul Wasaarihii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, xildhibaanada, wasiirka caafimaadka ahna xildhibaan Cismaan Daalo, dhammaan xildhibaanada horteyda ka muuqdo, xildhibaanadii hore, saraakiisha ciidamada, xildhibaanada odagooduna waa fadhiya, xildhibaan Shiraara fadhiyo, marka isagaa u guddoomayo, agaasimayaasha, kulligiin waan idin salaamaya, nabadoonnada qaaliga ah kulligiin waan idin salaamaya. Salaan kadib waxaan u mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan dadkii soo abaabulay ee isku xilqaamay ee waqti badan geliyey ee shacabkan Soomaaliyeed howlkan quruxda badan isugu keenay. Waan u mahad celinayaa, si gaaraan ugu mahad celinayaa. Sidaas si la mid ah saxaafadda oo horteyda ka muuqato iyo inta maqan ayagana waa u mahad celinayaa. Barbaarta gaashaaman oo anugu aan ka mid ahay waan in la iloobaha mudnayn, ayagana waa u mahad celinayaa. Intaan carabka ku dhiftay iyo intaan iska iloobaba kulligii waan idin salaamay, waan idin mahad celinayaa. Mahad celintaas kadib, waqti dheer ayaa la fadhiyey, xamaasaddu inay yartahay ayaan dareemayaa, dadka dhexe iyo dadka dambe iyo kuwa horeba siday u daalan yihiin, laakiin waxaan filayaa in intaan iyadoo laga xamaasad badan yahaan kulmi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan rajaynayaa ambaan u tacsiyeynayaa dad xildhibaankii walaalkayn ahaa ee shalay gacanka gardaran lagu dilay magaalada Muqdisho, Xamarweyne, oo aaskiisi maanta uu ahaa. Sidaas si la mid ah waxaan u tacsiyeynayaa dadkii roobabka ku dhintay maanta, dhowr cunug ayaa ku dhimataa la leeyahay, ayagana waa u tacsiyeynayaa. Runtii dareen ayay leedahay inaan iska xafladaysanno, roobkuna uu dad badan naga waxyeelaynaayo, laakiin roobka iyo xafladda xafladdaa horraysay ee roobkaa dambeeyey, saas ayaan xoogaa isku daaweynaynaa. Aniga waxaa lay magacaabay gobernatooraha ama guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, laakiin Yuusufaa la magacaabay ee hawsha Yuusufaa la bootimaynaayo badda ka dabaalanaya keligiis miyaa mase waa isla dabaalanaynaa? Dabcan waa isla dabaalanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo kalsoonidiisa siiyeen hortiinaan uga mahad celinayaa. Aniga adeegaan ahay, waxaan ahay khadaam, waxaan ahay khaadimkiinni, mas-uulkiinni iyo madaxdiinni maahi. Anigoo aaminsan inaan adeega ahay ayaan shaqaynayaa, idinna shaqaynaya haddii Ilaah yidhaahdo, haddaad ila shaqaysiin. Dadka halkaan fadhiya, dadka naga maqan kulligoodba waxaan ku deeqi karaa cadaalad ayaan ku deeqi karaa, waxaana ka shaqayn doonaa cadaaladda. Sidaas si lamid ah waxaan idinku deeqi karaa inaan shaqeeyo, shaqaan idinku deeqayaa inaan shaqeeyo, aad ugu har habeen aanu soo taagnaado sidaan u gudalahay waajibkay saaran ayaan xoogga saari doonaa. Maxaa yeelay magacan Madaale la yidhaahdo bilaash isagama bixin, marka waa inaan quusan. Saaxiibkay Dhagaxtuur maruu ila dardaarmaayo, maruuna wuxuu yidhi waa daale iyo waa jiifyaa iyo nin gubernatooraha lagama rabo. Marka xoogaa nafaan isgelinayaa, haddaad aragtiin inaan xoogaa si aan u dhitinaayana dadkii toosilahay waa idinka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo sacbadaada looga dhergaa. Waxaan rabnaa inaan dalkayna aan gaadhsiino maanta shalay meeluu joogay, khayr Allah siiyo runtii gubernatooryaashiisa soo bedbedelay, midba meeluu wax soo gaadhsiiyey. Aniguna maanta waxaan ka amba qaadayaa, waxaa laga yaabaa oon hubaa in badanoo hadda ragga ka mid ah ama soo maray howlkan oo saan u sharaxan oo nabad ah oo intaan ummad isugu imaan karto inaysan nasiib u yeelan ayaan aaminsanahay. In badan oo ka midana nasiib ay u yeesheen, aniguna inta nasiibka u yeelatay nabaddan inay ku shaqaysaan ka mid ahay. Waxaana rajaynayaa inaan hor uga sii Inaanan gadaal idin celin doonin Alla ka baryayaa. Hadal badan aan ma buuxshay Soomaalida tidhaahdaa. Waxaan aaminsanahay walaalkay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Ismaandaala wuxuu yidhi haddaan iskaashanno waa ka maaragtay ka gudbi karnaa duruuftan jirto. Maxaa yeele roobaba hadda ay waddooyinka way burbureen, waddooyin ma haysanno, qaarkooda dadaa dhagxaan dhigtay oo dhagaxa rabaan inay difaac hoostiisa ka galaan ama aaminsan inuu dhagax noqonayo amni. Amniga waxaa noqonayo ra-iisul wasaaraha noo sheegay. Annaga hadda intayna meesha fadhido waa hubaa in qaarkood jeedku xiran yihiine, ballan ma qaadaysa inaad meelaha idin xidhan aad furaysiin. Aniga waxaa iga go'an gurigayga inaanan dhagax hortiisa inta lagu gooyo aanan dadka ka xidhanaa iga go'an. Marka shirkii ugu horreeyey oo aan la galay guddoomiyaasha degmooyinka way fadhiyeen hadda intooda badane, waxa aan kala hadla waxay ahayd waddo xiran. Gabadha Soomaaliyeed ee xaamilada ah markay fool qabato xaafadaha qaarkood, marka la rabo in meelay ku umulaysa la geeyo, ka sokay ama ku dhimanaysaa ama ay ku dhiig baxaysaa, meel kasta iyadoo xiran meelay martayli mayso. Guddoomiyihii damiir leh ama qofkii damiir leh waddada ha furo, hana ka shaqeeya waddada. Hortiinana waa ku furayaa. Inta guddoomiye hadda nala joogto xaafadiisa ninkii la arkay iyadoo xiran asaa lagula xisaabtamayaa, idinkuna markhaati ka ahaada. Waxaan hubaa meelaha qaarkood oo maaragtay ishu ku foorarto gabdhahaynan Soomaaliyeed oo quruxda badan ee dhallinyaradaynu hadday intay gabasaaradooda qaataan ay dhagaxyada ayagoo riixaa la arko, maxaa u riixaysa haddii la yidhahdo waddadaanan furaynaa, waddada qaadicu dariiqow noqonaa qofkii waddo xirta. Annagoo la kaashanayna ciidanka amniga waxaan rajaynaynaa inaan waddo xiran ay aanan la arki doonin, haddii la arkana mid ay naqon doonto xoogaa si kale oo maaragtay oo diblomaasiyadeed u xiran, laakiin in nin kastaba uu dhagax meel dhigto suuragal maan, mana aqbali doono. Waxaa la sheegaa maalin lawoodna aan sheegnay magaalada Muqdisho 3 milyanaa ku noolaa layidhi, dhaqaalo badanna waa yaallaa, dad badan oo waxgal ana way joogaan. Miiga rusanaysiin 3 dabdemisana inay taallo 3 dabdemis anugu imida gobolka Banaadir oo 3 milyan oo ruux la rabo inay dab ka kaca xaafadooda inay damiso. Calaa malyan waa hal dabdemis, calaa malyanna waa hal balanso. Suuragal miya? Akoonka daala sheega aan furno oo aan ku ridna doolar doolar, markaasaan annaga waddankayna dhisanno. Cid waddankayna noo dhisaysa noo hormarinaysa ma jirto, annagaa nagala rabaa inaan hormarino. Waxaan rabnaa inaan gaadhsiino Muqdisho nabad ah. Xamaar maagaaliyo xereegjeed xasuusoon ciilka loo xuuro, xamaar maagaaliyo xareegjeed. Waa mahadsan tahay Shamse Cali Macalin, weligeedba gubaabada ayay la garab taagneed. Cid kastoo gobolkan Banaadir timaado waan uga mahad celinaynaa. Aniga waxaad igu ogaanaysiin haddii Ilaah yidhaahdo inaan xoogga saaro kana shaqeeyo Muqdisho oo nabad ah oo nabad lagu noolaado, xoolo islaameedna aan lagu kala haysan. Suuragalna ma ahan nin Soomaaliyeed ee muwaadin ah hantidiisa inuu nin kale ku kor ku noolaado, asigana uu marti ka noqdo, suuragal maaha. Hadda xildhibaanaaba la sheegaya, xildhibaanadii qaranka oo inay dalka ilaaliyaan, xildhibaanka guriga ninka islaamada soconlena uga guuro ee ha ku soo dhaweey ninkii iska lahaa. Muqdisho waxaa hormari kara idinka, waxaa hormari kara annagoo dhexda iska qabsanno, waxaa hormari kara annagoo gacmaha isaysanno, waxaa hormari kara annagoo isku kalsoon, waxaa hormari kara annagoo dabadiisa ka raaricin. Waxaana idinka ballan qaadaya aniga inaan qandilla iima tollo. Waxaana aaminsanaha karfantu inaysan lahayn jeeb. Karfanjeeb laga ark, karfanjeeb lama jirto. Qofkii dhimata karfanta lee lagu duuduubaa, waa la geliyaa, waxau shaqayna waa ka tegaa. Marka karfanteeduna jeeb ma lehe, qandina iima tollo, waan idinla shaqaynaya. Hada wabillahi tawfiiq.